Shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Golaha Wakiilada ee caasimadda Hargeysa ayaa taageeray safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dalka Guinea ee galbeedka qaaradda Afrika. Geesta kale, shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland waxa ay ka jawaabeen hadallo maamulka Soomaaliya uu ku durayo Somaliland, waxayna sheegeen in qarannimada Somaliland tahay lama taabtaan aan gorgortan geli karin.
Waa la qaabilay, waxaana lagu qaabilay maqaam sare oo sidii madaxweyneyaasha lagu qaabilay. Awalba madaxweynuhu waa bixi jiray, dowlado badan buu tegi jiray oo maqaamkaa lagu qaabili jiray. Hadda waxa soo kordhay waxa weeye safarka dowladda Federaalka Soomaaliya way ka qaylisay, waxay gaarsiistay inay yidhaahaan waxaanu ka goosanay cilaaqaadkii baanu ka goosanay Guinea. Wax ku kalifayna ilaa hadda maanaan garan, laakiin waxa uun ka soo baxday waxa weeye cadaawaddii ku jirtay ayuunbay banaanka u soo saareen. Innaguna waxaynu intaa lahayn walaalaynu nahay, wax kama sheegno, wanaagooda iyo waa ku faraxnaa, laakiin iyagoo cadaawaddeeda aynu tuseen waxa weeye inaynaan dhaqaaqin oo meel aadin. Jamhuuriyadda Somalilandna cid ay uga kabanaysaa meeshay aadayso ma jirto. Waxa weeye meel walba waa tegaysaa oo qof kasta oo dani kaga xidhan cid ay uga amar qaadanaysaana ma jirto. Haddii cilaaqaad ay ka goosanayaan iyo haddayan ka goosan, waxa weeye dadaalkii waynu waa sii wadanaa, dowlad kasta iyo cid kasta oo dani nagaga xigtana waa u teganaa. Laakiin waxa soo baxday waxa weeye waxay qarsan kari waayeen afkii macaanaa ee walaalaha walaalaynu nahay uunbaa soo shaacbaxay inaynan walaalahayn, aynu cadow isu nahay. Wixii hadda ka dambeeyana walaalnimo ma sheegan karo. Waad maqlaysa 26-kii Juun iyo Juulaay iyo walaalaheen afkaa macaan baa laydinkula hadlayay. Marka dee waxaa la yidhi afxumo dagaalla wax kama tagto, tiun baa caddaatay. Marka waxaanu idinku yeedhnay waxa weeye nagu kalifay golaha baarlamaanku saaka wuu fadhiistay, wuxuu soo saaray taageero, taageeradiina waa idiin akhriyanaa. Waxaanu u jeednaana waxa weeye annagu dee inay xumaadaan inay wanaagsanaan baynu rabnaa. Kii aynu la rabnay inayna ku masayraan sidii dumar la wada qabo, inay yidhaahaan waa madaxweynihii baa lasoo dhaweeyey, cilaaqaadkii baanu ka goosanay. Marka waxaan soo jeedinaynaa waxa weeye dadka gudaheennii na waxay inoo inaga faa'iida, laba faa'iida inoo tartay. Mid waxay inoo tartay waxa weeye markaa gudaheennina waxbay inoo tartay, dowladaha ay leeyihiin waxbaanu ka goosanayna dee maba cilaaqaadba male. Marka intaa yar hadday xamili waayeen wax kaloo inoo xamilayaana ma jiraan.
Saaray wax badan oo qarsoonaa sidaa guddoomiyuhu sheegay. Nimanka dowladda Soomaaliya ka taliyaa waxay weli fahmi laayihiin erey bixinta kala go' iyo kala gurasho, labadaasi kala saari laayihiin. Shaygu hadduu asalkiisu mid ahaa oo uu kala go'aa, uu kala go'ay la yidhaaha, laakiin laba shay oo marka horeba isu tegey hadday kala baxaan kala go' lama yidhahyo, waa kala gurasho. Soomaaliya iyo Somaliland laba dal oo midoobay 60kii bay ahaayeen. Markaa may kala gu'ine, midowgii dhacay baa laga noqdo, waa la kala gurtay. Erebixintaasay fahmi laayihiin ragga dhan ee dowladda u taliya. Waxaan leenahay haddii kala go' aad ka hortegaysaan, kala go' waa ka Gaalkacyo yaalla ee magaaladii Gaalkacyo laba madaxweyne u yeelay, ee laba dastuur u yeelay, ee laba dowladood iyo laba calan u sameeyey. Golaha wakiiladu isagoo ka duulaya awoodda dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siiyey ee ah hagista siyaasadda guud ee dalka, isagoo yaqiinsan isbedelada iyo marxaladaha siyaasadeed ee caalamka, isagoo og xuquuqda aasaasiga ah ee aaya ka tashiga ummadaha adduunka, self determination, isagoo aaminsan xaqa ummadda Somaliland u leedahay inay aayahooda ka tashato isla markaana hesho aqoonsi caalami ah, waxa uu soo saaray baaqan. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si buuxda u taageersan yahay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Guinea, isla mar ahaantaana ku hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada taariikhiga ah ee uu qaaday. Golaha wakiiladu waxa uu u mahadnaqayaa Dowladda Guinea Conakry ee sida maqaamka sare ah ku qaabishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wakiiladu waxa uu si xooggan u cambaaraynayaa hadallada cadaawaddu ka muuqato ee dowladda Xamar ka soo yeedhayay. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo uu ka fiirsanayaa mustaqbalka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya sida ay noqon doonaan. Gebagabadii, waxaa beesha caalamka golaha wakiilada Somaliland ka codsanayaa inaanay indhaha ka qarsan xaqiiqada ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, isla mar ahaantaana si dhow ula socoto cadaawadda qaawan ee ulakaca iyo bareerka kaga soo yeedhaysa dowladda Soomaaliya ee ku aadan Jamhuuriyadda iyo jiritaanka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.